Waxaan ku soo jirnay icraabkii rafco calaamadaheedii. Afar calaamay laheyd: damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Damo toddoba mucrabay gelaysay: ism mufrad munsarifa, ism mufrad maalansarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamcu taksiir maalansarifa, jamc mu'anad saalim iyo ficil mudaaric saxiix aakhir iyo ficil mudaaric muctal aakhira ayay gelaysay. Toddobadaas mucrab marka la rafcinayo waxaa lagu rafcinayay damatun daahiratun calaa aakhirihi, damatun daahiratun calaa aakhirihi ilaa muctalka, ficilka muctalka saxiix aakhir, ficil muctal aakhirka maaha, kaas damatun muqadaratun calaa aakhirihi wey, damatun muqadaratun calaa aakhirihi. Sidoo kale qayba waxaa soo gudageli kara ism mufrad oo damadiis muqadaro ay tahay, jamcu taksiir oo damadiis muqadaro ay tahay way iman kartaa. Bas si guud asalka damaa lagu icraabaa, damadu ama daahira ha noqoto ama muqadaro ha noqoto. Soo ma kasin toddobadaas. Waxaan kaloon bilownay shalay matniga aan akrinay wowdu inta boosay degto. Wowdu laba boosay degtaa, laba boos oo mucrabaadkii 11-ka ahay kamid a. Marka la rafcinayo laba boos wow waa lagu rafciya. Calaamada mahan inay rafcisan tahay kutuseeda wowda wey, wowdaas wey. Booska koobaad waxaa leeyahay jamcu lmudakar asaalim, booska labaadna waxaa leeyahay jamcu asmaa lkhams, asmaa lkhams. Ka koowaad haddaan ku hormarno oo ah jamcu mudakar saalim, waxaa la yidhaha kullu smin dalla calaa akthara min itnayni biziyaadatin fi aakhirihi saalixun litajriidi can ziyaadati can hadihi ziyaada wa cadfi milihi calayhi. Waxaa la yidhahdaa waa wixii ku tusa wax ka badan laba nin, kuuna tusa ziyaado aakhirkiisa ku sugan, aakhirkiisa ku sugan, wuxuuna u suubadaa ziyaadadaas in laga qaawiyo isagoo kalena lagu soo cadfo, ziyaadada laga dhaafo. Marka ziyaadada la ziyaadinayo haddii rafco uu joogo wow iyo nuun wa, haddii baaba rafco la joogo waxa la ziyaada waa maxay? Wow iyo nuun. Haddii nasbo la taga ama khafdo la tagana waxa la ziyaada waa maxay? Ya iyo nuun, ya iyo nuun weeye. Wa cadfi milihi calayhi iyo isagoo kale in lagu soo cadfo, isagoo kale in lagu soo cadfo, sida matal mithal jaaa zayduuna atid, ama farixa almukhallafuuna, ama qad aflaxa almu'minuuna atid, ama qutila alkharaasuuna atid, ama waxaa tiri yucrafu lmujrimuuna. Isku mid wey. Marka almujrimuun, mujrimun ou ahaa, mu'minun ou ahaa, wuxuu ahay mukhallafun ou ahaa, wooyo nuuna la daba dhigo mukhallafuuna, mujrimuuna, mu'minuuna ou noqo. Ziyaadadaasoo wuxuu kugu tusay ziyaadadaas aakhirkiisa la gelshay ayuu wuxuu kugu tusayaa wax ka badan laba nin. Soo ma kasin? Waxaa kuu banaan oo ziyaadada soo ka reebi kartaa, waxaa dhihi kartaa farixa mukhallafun wa mukhallafun wa mukhallafun. Wixii badnaayo wowdaasi ay ku hogaami lahayd inta wowdii iyo nuunta iska reebto, waxaa le farixa waxay mukhallafun mid la gadaal mariyey iyo mukhallafun wa cadfi mithli caleyhi, laba 10 mukhallafun isku cadfi, 10 mukhallafun isku cadfi, ama jaa zaydun wa zaydun wa zaydun wa zaydun. Intaa warkaas badan dhihi laheed waxaa kuu soo ururinaya inaad tiraahdo jaaa zayduuna. Zaydka intaa kusoo cadfi laheed cadafkaas waxaa kaa deeqaya hal xabo inaa wowya nuunta ku ziyaadiso. Soo ma kase kaa deeqaysa. Taasna waxaa la yidhahdaa jamcu lmudakar asaalim. Ka labaad, mawdica labaad waxaa weeye asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa iyadu xad ma leh, xadkeedu tira waa tiraa lagu xadeeyey. Wixii tiradiisu kooban tahay tirada lagu xadeeyey, tiradiisa ayaa lagu xadeynaya. Waa garatay? Waana isimka kaliyahoo wow ku jirada, isimka wow ku jirada kaliya, isim wow ku jiran oo xaraf u dambeeya wow ou yahay asmaa lkhamsa ka jirta. Arki doonaayo cilatu asmaa yaan wa alif markuu marayo halkaas ayuu keenaa cimridu. Abuuka, akhuuka, xamuuki, waa kaas kaaf hoos dhiga nuskhada aan hoos dhiga kaaf. Xamuuki, aabba, ab iyo akh iyo xam iyo fuur, shuruuday leeyihiin. Shuruudeeda waxaan mari doonaa kitaabka soo socda, sharaxa, bal sharaxa labaad oo ajruubiga oo sharax weynna ah ayaa qori doona. Wuxuu ka dhamaystirna markaasaan ku diri doona oo ka tiga isagoo lagu qasban yahay ajruubiga laba jeer in lagu laabo. Marka haddii la dhameeyo, marka in sharax kale laga akhriyo haddana bal inuu sii sugnaado.
Haddaan isaga lagu celin Haddaan isaga lagu celin.
Ya. Kan waxaa la rabaa, kan waa rabaa nafta ag dhigtaan, ila casharka waa la duubaa, inta dhegaysataan ku celiyaan, xil inta u sameydaan idinka laga raba nafta ag dhigtaan, ilan waa doqonnimo mahad soo marta ku noqo, ku noqo. Abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin waato.
Maxaa dhahdaa meeshaan oo wowda iyo nuunta soo siyaadinayo? Maxaa kaloo lagu garan karaa yakhlifuuna meel ku taal wowdan iyo kan in wax soo siyaadsan yihiin iyo wax meesha yala yihiin? Maxaa lagu kala garan karaa ficilkan? Macnaha dib ugu raadi karaa waxaa kaloo lagu garan karaa waxaa mufrad u laaban kara ma jiraan?
Mufradkiisa u laabaya, mufradkiisa. Zaydun Ya.
Ficil mufrad u laaban kara ma jiraan?
Maya, ficil maaha, wax waa ism horta ma hayaala, waa ism.
Haye.
Isimkuna wuxuu ahay Maxamed keligiisa u ahay, ama wuxuu ahay Zayd keligiisa u ahay, ama mukhalafun ama mujrimun u ahay, ama faasiqun keligiisa u ahay. Marka faasiqiin badan aad ka hasha rabto, ama mujrimiin badan aad ka hasho, ama mu'miniin badan aad ka hadasho, awowga daba dhigi. Leedahay mu'minuuna, muslixuuna, mujrimuuna, kharaas, kharaasna mid wax qiyaasa ayuu ahay, kharaasuuna kuwa badan wax qiyaasa ahay, taasuu noqonaya markaas. Asmaa khamsa iyada tiradan waa tiradan ayaad qabsanaysaa, tiradaana qabsay. Waxaa ugu horreeya ab. Abta mithaalkeeda wuxuu noqoha xadara abuuka, aabbaha ayuu, ama qur-aanka qaala abuuhum, aabahood. Waxba shardi maahan marka abuuka kaafta hadda daba dhigay inay adiifsan tahaa la rabaa. Waxa loo adiifiyena ya maahane, inta kale damaa'irta waa in loo adiifiyo. Qof lala hadlayo ya-diisa maahane, damaa'irta inteeda kaleo dhan waa in loo adiifiyo. Marka haddaad aragto abuuhu iyo abuuka isku mid waa. Abuuhaa, abuuhumaa, abuuhunna, abuuka, abuukumaa, abuukum, abuukunna, isku mid wey. Abuuhu waxaasoo dhan isku mid waa. Abuunaa oo kaleeto idana waa lamid, waa lamid, kala qaad malaha. Adiga bis waxaa iska ilaahay abii aa iska ilaaliya bis. Damairta marka haddii hadda hadhow waxaa dhici karta in maa lagu weydiiyo baala alkalbu fiihi lagu yidhaha, fiihi icraab hadhow lagu icraabo. Fiigana fiikay lamid tahay, fiika hadhow lagu misaali doono ayay fiihidu lamid tahay, fiihi lamid tahay. Marka waxa waaye damiir kastoo lagu gelsho asmaal khamsadan shantaa lagu sheegay, damiir kastoo wowga ka dambeeya ku baraarug in lagu gaadayo. Masalan waxaa mara mida ku wuxuu leeyahay waxaad icraabtaa xadara abuuhuma, icraab xadara abuuhuma, xadara ficil maadi waa inaad tira, abuu faacil waa inaad tira, calaamatu rafci alwaaw markaad tiraahdo wakaas abuukay lamid tahay. Abuuhuma iyo abuuka isku mid waa, isla mid waa, soo ma jeedi? Waa gara waxay ku kala bedelayaan bis waxa loo adiifiyo damiirka, marna mutakalima, marna mukhaadaba. Mar waxa waaye laba qof lala hadlayaa oo damiiru qaybe ah oo laba qofood kaa maqan, marna hal qof oo kula jooga la hadlaysa. Abuuka niyo aabbaha, wa akhuuka niyo walaalka, xamuuka gabadhii dimaashiga, wafuuka niyo afkaaga, waduu maal iyo mid maal u saaxiib maali. Soo markas qur-aanka meel badan kusoo ortay qaala abuuhum wa abuunaa shaykhun, abuuna, abuuhum fiiri, abuuka maaha, humaa leeyihi la socdo, abuuhumaa leeyihi, isku mid way, abuuka isku icraab way. Meel kale wa abuunaa shaykhun kabiir. Waxaa kaloo lamid ah nakahay akha, waxaad leedahay najaxa akhuuka, walaalka waa guuleystay. Waid qaala lahum, marka uu ku yiri akhuuhum, walaalkood, akhuuhum mithaalka xamka iyadoo qur-aanka kuma soo aroorin. Jaa xamuuki, gabaryay dumaashigaa yimid aad leedahay, xamuuki aad leedahay, gabaryay dumaashigaa yimid. Soo ma kasin sidaasaad leedahay. Maxaa yeelay xamku waa qaraabada ninka oo islaanta. Marka sidaas mashhuurka saas waay, mashhuurka waa sidaas. Fuuka oo kaleeto sadaqa fuuka, afkaada run ou sheegay, afkaada run ou sheegay maanta. Sadaqa fuuka, fuuka marka waxaa fu faacil, sadaqa ficil maadi waay, fuuna faacil waay, marfuuc calaa rafci alwaaw. Waa garatay. Dhuu midka sanaad waa dhuu, waxaad leedahay dhuu maali, dhuu khayri, wallaahu dhulfadli alcadiim, dhuu alfadli loo adiif. Marka maalin waxba ha fiirsan, dhuu khayrin, dhuu sharin, dhuu cilmin, dhuu waxaad leedahay dhuu kutubin, waa nin kutaab badan ama kutub u saaxiiba, dhuu sharin, mid shar u saaxiiba, dhuu khayrin, mid khayr u saaxiiba, dhuu shajaacati, mid geesinimo u saaxiiba, dhuu jubnin, mid fulinimo u saaxiiba, saas ku wad. Dhuu camalin, mid shaqa u saaxiiba, saas ku wad maanta o dhan. Dhuu ciyaalin, mid ciyaal u saaxiiba, saas ku wad adigu marka. Soo ma sheegi? Waa garatay. Ninka ism kastoo ism jinsiga u adiifay, dhuu caqlin, mid caqli u saaxiiba, ism jinsigaas u adiifay. Soo ma kasin? Asmaa khamsa taas iyadana waa marka waa mucrabkii sagaalaad waa. Toddoba mucrabaan haysanay, jamcu ka saaran noogu dar, asmaa khamsa ku dar, sagaal. Mucrabka ku xiga ee mucrabka ah sagaalaada waxaa la yidhaha muhanaa. Mucrabkii tobnaad, mucrabkii tobnaad muhanaa aa la yidhaha, ama tathniyat lasmaa. Si wuxuu ka cabiray tathniyat lasmaa, asmaada teeda la labalabeeyey, muhanaa ama tathniya, tathniya ama muhana isku macno wey. Muhanaha waxaa la yidhaha maa dalla calaa akthara, calaa ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin fi xaalati rafci, ay ow yaain wa nuunin fi xaalatay nasbi waljari. Waxaa La yidhaahdaa waa kullu ismin dalla, waa isim kastoo kutus, cala itnayn, laba nin oo kutus, aw itnatayni, ama laba gabdhood oo kutus, biziyaadatin fii aakhirihi, ziyaado aakhirkiisa ku sugan oo kugu tusi, saalixun litajriidi, ziyaadadaas in laga soocana waa usuubadaa, ziyaadada in laga sooco laga gooyo na waa usuubadaa. Inka ziyaada laga gooyo maxaa lagu sameeya? Wa cadfi mithlihi, asagoo kale in lagu soo cadfo. Meeshan waxa waaye Muxamedun ama rajulun, rajulun waaye maha yaal. Laba nimaa timida inaad ka waranta rabtaa. Markaad rafcaysa waxaad leedahay hal rajul ayaa alifi nuun daba dhigi, ama hal Muxamed ayaa alifi nuun daba dhigi, ama hal Zayd ayaa alifi nuun daba dhigi. Waxaad leedahay qaala rajulaani, laba nin waxay dheheen. Qaama zaydaani, labadii zayda istaag. Jaaa zaydaani, labadii zaydaa timi, labadii Zayd ayaa yimid. Qaama almu'minaani, labadii mu'min ayaa timi. Marka waxaa rabta awal waxaa laba nimaa mahan joogtay, kana Maxamed ale, kana Maxamed ale. Markaad rabto inaadan ziyaado daba dhigin waxaad leedahay jaa Maxamedu wa Maxamedu, Maxamed ayaa yimid, Maxamed kaana way. Marka waa cadfi mithli calayhi waay. Markaa ziyaadadii waa ka reebtay, ziyaadada markaa ku dartase hal dhawaaqa ku kaaftoon. Waxaad leedahay jaa almuxamaduuna, jaa qaala rajulaani, qaala rajulaani, laba nin waxay dheheen, qaala rajulaani, laba nin waxay dheheen. Soo kuma fiihimaa caynaani naddaakhataan. Gabdhaha rag iyo dumarba waa galaa, rag iyo dumarna wuu galaa, rag iyo dumarna wuu galaa. Marka waxaad leedahay qaala rajulaani, rajulaani waxaad leedahay marfuuc waa la goy godku aw calaamatu rafcihi alif waa leedahay, waa alifta rajulaan, laanka alifta ku reeban waay, aliftaas ku gudan yahay, aliftaasaa ku gudan yahay. Soo ma kasin? Taas waa kaas. Midka waxa weeyaan musanaa. Marka intaas waa gudub, waxaan isleeyahay intaas waa hadda waa bilow ahaan waa nagu filan. Sidoo kale gabdhada wuu gala, gabdhaha wuu gala. Waxaad leedahay laba saafarat ilhindaani, labadii gabdhood ee hindayaalahay way safreen, labadii gabdhood ee hindayaalahay way safreen. Alle marka hindaani, hindun iyo hindun, laba hinday ahaayeen maogtahay, oo waxaa leedahay saafarat hindun wa hindun u ahay. Marka intaad laba hindi soo celi lahayd, hal hindi alifa nuun daba dhigo, saafarat ilhindaani. Soo ma jeedi? Saafara rajulaani, laba nimaa safray. Intaad dhihi lahayd saafara rajulun wa rajulun, nimaa safray, nin kalena wuu safray. Okay, horta waa kugu dheeri oo badan tahay, soo yarayso. Saafara rajulaani, laba nimaa. Mucrabka u dambeeya 11-kii mucrab waa afcaalu lkhams. Afcaalu khamsa, afcaalu khamsa marka la godayo waxaa lagu godaa waxa la yidhaha thubuutu nuun, thubuutu nuun. Waana shan ficil oo waxaana la yidhaha shan ficil oo kooban maaha lasoo qabahayo. Waa ficil kasta oo faacil looga dhigay aliful ithnain iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anasati almukhaadaba. Ficil kasta wa ficil gooniya maaha, shan ficil oo taaban maaha sida asmaa khamsa maaha. Ficil kasta ama yaakulu soo qaado, yasrabu soo qaado, yajlisu soo qaado, yadribu soo qaado, yafraxu, yafcalu, yaqtulu, ficil kasta oo mudaarica oo faacilkiisu aliful ithnain yahay ama waawul jamaaca yahay ama yaa lmu'anasati almukhaadaba uu yahay, markaad godayso nuunta alifta ka dambeyda ama wowda ka dambeyda ama ka dambeyda ya-da ayaa lagu godaa. Nuuntaasa kutusee mahan inay rafcisan. Hadhow marka la kordhigayo nuuntaa la jari, hadhow marka la reebana nuuntaa la jari. Maxaa lagu kala saara markaas? Waa gaari doonaa. Waa lagu kala saara, caamilka lagu kala saaraya. Soo ma jeed? Caamilka lagu kala saaray oo afcaalu khamsaas. Marka waa kullu ficlin mudaaricin itasala bihi alifu lithnayni ow waaw ljamaacati ow yaau lmu'anasati almukhaadaba. Waa ficil kasta oo aakhirkiisa uu la xiriirsaday alifu lithnayn, waaw ljamaaca ama yaau lmu'anasati almukhaadaba. Shana saa soo sheegnay, aliful ithnain markay la xiriirsato labaa ka imaahe, isagoo ya lagu bilaawday iyo isagoo ta lagu bilaawday. Yafraxu soo maahayn, yafraxaani iyo tafraxaani, labadaa ka imaahe. Macnaha waxaa laba kaa maqanood ka hadlayso, laba nimoo kaa maqanoo ka hadlayso iyo laba nimoo kula joogtood la hadlayso. War tafraxaani, labadiina waad farxaysaa. Yafraxaani, labadii maqnaay way farxayaan. Soo ma jeedi? Rag badan oo kula jooga ama rag badan oo kaa maqan, yafraxuuna, raggii badnaay oo maqnay way farxayaan. Tafraxuuna, raggiina badan oo farxaysa. Waa jaamka la xiriirsatana laba isna ka imaanaya sidoo kale. Soo ma kasin? Waa garatay? War cadaad iska fiirihe. Markii yaa-ul mu'anasa almukhaadaba ay la xiriirsatana waxaa ka imaahaya hal xabo tabis. Ileen gabadha kaa maqan lafteeda waxaa la yidhaha hindun taquumu. Halka gabadha kula joogtana waxaad leedahay ya-da daba dhige, hindun taquumiina. Maya, anti aduu gabar yahay, taquumiina isagaa le, taquumiina, ta'kuliina, tashrabiina, tadxakiina, gabar waa qoslaysaa. Tacjabiina, atacjabiina min amri illah, qur'aan kuma jirno saara inta Alla ku yiri atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa min amri illah, Alla amarkii ma la yaaban. Soo ma kasin? Hadda mucrabaadkii inta waa ku dham, iyagoo rafcisan waa dhameena. Soo ma intaa wey soo ururso. Waxaad leedahay mucrabaadka waxa weeyaan 11. 11-kooda waa la rafciyaa Toddoba waxaa lagu rafciyaa damo, labana waxaa lagu rafciyaa wow, halna waxaa lagu rafciyaa alif, halna waxaa lagu rafciyaa nuun. Toddobada lama lagu rafciyaa isim mufrad munsarif sida Muxamed, isim mufrad maala yansarif sida Ibraahim, jamcu taksiir munsarif sida rijaalu, jamcu taksiir maala yansarif sida wamasaakinu tadoonaha masaakin ama masaajid. Soo ma jeedi? Jamcu taksiir maala yansarif, jamcu mu'anas saalim sida idaa jaa'aka almu'minaatu, mu'minaatu, idaa jaa'aka almu'minaatu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu, almu'minaatu oo kale, iyo ficil mudaaric saxiixu aakhir sida yafraxu Muxamedun, Maxamed wuu farxayaa, iyo ficil mudaaric muctal aakhir sida wallahu yadcuu ilaa daari salaami, yadcuu. Soo ma kasin? Toddobadaas waxaa lagu rafciyaa damo. Haye, wowna waxaa lagu rafciyaa labo, jamc mudakar saalim sida qad aflaxal mu'minuun, almu'minuuna way godan tahay, wa calaamat rafci alwaaw. Iyo asmaa lkhamsa sida jaa abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuk wa xamuuki wa fuuka waduu maal. Soo ma kasin? Alif muthana, mucrabkii tobnaad muthana wey, isna waxaa lagu rafciyaa alif alithnain, waxaa lagu rafciyaa alif, alifaa lagu rafciyaa. Waxaad leedahay qaala rajulaani, rajulaani marfuucun, waa la goday, wa calaamati rafcihi alalif niyaabatan can adama. Soo ma kasin? Haye, mucrabka 11aad waa afcaalu lkhamsa. Afcaalu khamsa marka la goday maxaa lagu godaa? Waxaa lagu godaa hubuutu nuun, nuunaa lagu godaa, nuuntoo la sugo. Intaas way warka. Hadhow marka ayika tacriifkeeda hadda maan ku martay mid walba hadda wuxuu yahay haddaad baratay, hadhow asma la gaaro, nasba la gaaro, waxaa lagu tacriifin waa la laqbay, waxaasa lagu kordhigaa ha lagu dhihi. Marka hoosig la gaarana waxaasaa lagu hoos dhigaa ha lagu dhihi. Marka reebid la gaarana waxaasa lagu reebaa ha lagu dhihi. Soo ma kasin? Wixii shuruuda iyo wixii quyuuda iyo wixii mulxaqaada kutubteeda noogu imaan doonaa, kutubteeda ayuu noogu imaan doonaa. Marka waxaa intaan kaan badan kara intaan aan sharxiga akhrino maasha Allah. Bada wa ama alwaawu, waawdi ma rabtaa, fatakunu waawdi waxay noqotaa calaamatan calaamaday lirafci rafca u noqotaa fii mawdicayni laba boos gudahood, fii jamci lmudakari jamci rag dhexdiisa asaalimi ou nabadgalay binaau mufradihi mufradkiisu soo dhisnaay. Badaa almusanifu musanifku waa bilaabay bidikri maa kii sheegidii yanuubu ka naa'ib noqda cani damati damada ka naa'ib noqda oo min alwaawi waaw iyo wal alifa alifa iyo wathubuutu nuuni nuun la suga ah. Falwaawu waawdu tanuubu way ka naa'ib noqotaa cani damati damaday ka naa'ib noqotaa. Wa takuunu waxay noqotaa calaamatan calaamadoo lirafci rafco u sugnaatay fii mawdicayni laba boos gudahood. Alawalu ka koobaad fii jamci lmudakari jamca rag dhexdiisa ayuu ahaaday jamca asaalimi ee nabadgalay. Athaani ka labaad fil asmaa'i asmaada dhexdeeda waa asmaada alkhamsati ee shanta. Tacriifu jamci lmudakari jamca rag jamciisa la qeexidiisii ama cadayntiisii. Hada tacriifu jamci lmudakari saalim, jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmudakar saalim asaalimu, jamcu lmudakar saalim tacriifkiisu huwa asagu maakii wey dalla ku tusa calaa aksara wax ka badan min itnayni laba nin biziyaadatin ziyaadana kugu tusa biziyaadati waawin waaw ziyaadinteed ow amase iyo wa nuuni nuun ziyaadinteed fii xaalati rafci rafcaha xaaladiisa la ziyaadiyey iyo ow amase yaa-in wa ziyaadati yaa-in yaa ziyaadinteed iyo wa nuuni nuun ziyaadinteed fii xaalatay nasbi nasbaha xaaladiisa iyo waljari jarka xaaladiisa. Mithlu muslimun muslimun aha muslimuna waxaad leedahay muslimuuna. Waa markuu xaalata rafco joogo. Markuu xaalata nasbo joogana muslimiina. Mujtahidun mujtahiduuna mujtahidiina. Mithaalu jamci lmudakari jamca rag mithaalkiisa jamci asaalimi asaalimu oo nabadgalay. Mithaalu jamci lmudakari saalimi jamcu mudakar asaalim mithaalkiisa waxa weye naxwu farixa way farxeen almujtahiduuna ardaydii dadaalayay. Wa icraabuhu farixa ficlu maadin waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, fatxa lagu bineeyey icraabka booskuma lahan. Almujtahiduuna almujtahidiin kuwa dadaalay faacilun weeye marfuucun wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutuse alwow waawda wey niyaabatan naa'ibatan xaalay naa'ib ka tahay can damati damo liannahu maxaa yeelay jamculmudakari jamci rag weeye asaalimi ee nabadgalay. Wanuunu niintuna ciwadun waxay bedel ka tahay cani tanwiini laba shaqalka oo fil ismi isimka dhexdiisa isimka almufradi la kala yeelay. Tadriibaad laylis xawil bedel almufrada isimka mufradka bedel ilaa jamci lmudakari saalim jamca rag oo nabadgalay u bedel.
Ow amase jamca almu'anathi, jamca dhadig u bedel, asaalim ee nabad galay, fil kalimaati, kelimooyinka dhexdooda, kelimooyinka alaatiyati imaan doona, sida muslimun, muslimun, muslimun. Jamca liiskaas mufradka ku qoran, jamca liiskan ku qoran: muslimun, muslimuun. Nooca waa jamcu lmudakar asaalim. Muslimatun, muslimaat, muslimaat. Nooca waa jamcu lmu'anath asaalim. Mucallimun, hal mucallim, mucallimuun, waa jamcu mudakar asaalim. Muxamedun, Muxamed, muxamaduun, waa jamcu mudakar asaalim. Muhandisun, injineeri, nin injineera oo injineere wey muhandiska waa garatay, muhandisuuna. Nooca waa kuma? Jamc mudakar asaalim. Tabiibatun, gabar dhakhtarada, tabiibaat, gabadh gabdho dhaqaatiira. Nooca waa jamcu lmu'anath asaalim. Ka soco. Haadaa kani wa fil asmaai, asmaada dhexdeeda calaamad noqota asmaada alkhamsata ee shanteed weeye. Asmaada shanta: abuuka aabbaha waay, wa akhuuka walaalka waa, iyo waxamuukini gabadha iyo dimaashiga, wafuuka afkaada waay, iyo wuduu maalin u saaxiib. Haadaa kani huwa asagoo almawdicu, booskii waay, booskii athaani ee labaad, alladii booska tanuuba ay naa'ib noqoto fiihi dhexdiisa alwaaw, waaw, waawda ay naa'ib uga noqoto can idamati, damada xaggeeda. Wa tacriifuha, la qeexideeduna waxa waye, hiya ayadu abuu waaye, akhuu weye, xamuu weye, fuu weye, duuma duu. Mithaalu asmaa'i, asmaada mithaalkeeda, asmaadii alkhamsata ee shantaas, fii xaalati rafci, godka xaaladiisa ahay. Almithaalu lawal, mithaalka koobaad waxa weeye xadara abuuka, aabbaha ayin. Wa icraabuhu, cadayntiisu waxa weeye xadara ficlu maadin, ficil maadi wey, mabniyu waa la binay, calaa fatxiga lagu binayay, laa maxala la min icraab, icraabka wax boosa kuma lahan. Abuuka faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi, calaamada in la goda kutusa waa maxay? Alwaa waa wey, niyaabatan naa'ibatan, xaalay naa'ib ka tahay can fatxati, can damati, damay naa'ib ka tahay, laannahu maxaa yeelay min alasmaai, asmaaduu kamid yahay, asmaadii alkhamsata ee shantaheed. Abuu waxaad leedahay mudaafan waa la tiiriyey, walkaafu kaaftuna mudaafun ilayhi, kii xaggiisa wax loo tiiriyey waay, mabniyun waxaa lagu bineeyey calaa fatxi, fatxa lagu bineeyey, fii maxali jari, meel wax lahoos dhigo ayayna joogtaa, ilan waa mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhina weligiis waa lahoos dhigaa. Maxaa haddana waa hadasa damiir ou noqdo, damiirka fii maxali jari ayaad dhigaysaa. Almithaalu thaani, mithaalka labaad waxa weeye najaxa, waxaa guulaystay, akhuuka walaalkaa waa guulaysto, imtixaanka waa ku baasay. Wa icraabu, cadayntiisa waxa weeye najaxa ficlu maadin, ficil maadi wey, mabniyu calaa fatxi, laa maxala min icraab, fatxa lagu bineeyo, icraabka baas kuma lahan. Akhuu faacil wey, marfuucun waa la goday, calaamatu rafci alwaaw niyaabata can damati liannahu min asmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa waxaa waa la goday akhuu, waxaana lagu goday calaamada in la godo kutusa wowda weeye, wowduna waxay naa'ib bedel ka tahay damadii ayay bedel ka tahay. Soo ma kasin? Asmaa alkhamsana asmaa alkhamsa kamid tahay. In wow lagu godo waxaa keena waxa wey asmaa alkhamsa kamid yahay. Akhuu mudaaf, akhuu waa la adeefiyey, walkaafu kaaftuna mudaaf ilayhi, mabni cala fatxi fi maxali jari. Almithaalu thalithu, mithaalka saddexaad waxa weeye jaa waxaa niyo xamuuka, xamuuki gabar yahay dumaashiga aa yimid. Waicraabuhu jaa ficil maadi mabni cala fatxi, laa maxala min icraab. Xamuuki, xamuu faacilun marfuucun wacalaamatu rafci alwaaw, faacil wey, marfuucun waa la goday, wacalaamatu rafci, calaamada in la godo kutusa alwaaw, wowda weeye, niyaabatan naa'ibatan, waxay naa'ib ka tahay can damati, damadii ka tahay naa'ib ka tahay, laannahu maxaa yeelay min asmaa, asmaadu kamid yahay, asmaadii alkhamsata ee shantaheed. Walkaafu kaaftuna mudaafun ilayhi, mudaaf ilayhi way, mabniyu waxaa lagu binayay calaa fatxi, fatxa lagu binayey, fii maxali jari, meel wax lahoos dhigo ayayna taallaa. Almithaalu raabicu, mithaalka afraad waxa weeye xasuna, waa wanaagsanaaday, fuuka afkaadi waa wanaagsanaaday, naxwu xasuna waa wanaagsanaaday, fuuka afkaadi. Wa icraabuhu xasuna ficlu maadin mabni calaa fatxi, laa maxala min icraab. Fuu faacil wey, marfuucun waa la goday, calaamatu rafci, calaamada in la godo kutuse alwaa waa waay, niyaabatan naa'ibatan, xaal ay naa'ib ka tahay can damati, damay naa'ib ka tahay, liannahu maxaa yeelay min asmaa, asmaaduu kamid yahay, asmaadii alkhamsata ee shanta ahayd. Fu mudaafun waa la tiiriyey, walkaafu kaaftuna mudaafun mid loo tiiriyey waayo, ilay isaga xaggiisa wax loo tiiriyey, mabniyan waa la bineeyey, calaa fatxi, fatxa lagu binayey, fii maxali jarin, meel wax lahoos dhigayna taala. Almithaalu khaamisu, mithaalka shanaad waxa weeye naxwu xadara, waxaa yimid aduu cilmin, mid cilmi u saaxiibayay. Marka duu ah asmaa alkhamsa wayna godan tahaye. Waicraabuhu xadara ficlu maadi, ficil maadi wey, mabni calaa fatxi, fatxa lagu binay, laa maxala lahu min alicraab, icraabka baas kuma leh. Duu waxaa leedahay faacilun marfuucun, waa inta ma hadda ma maanta cashka loo socdaa waa fuu ama dhuu ama ama xamuu. Waxa kale adiga ku yaala ma icraabka daba joogaa. Adugu maanta masalada lagu baraya waa midaas.
Xamuu way godan tahay, akhuu way godan tahay, abuu way godan tahay. Godka calaamada kutusayna wowda waay, ilan wowda god weynaada waay, god weynaada. Godka caadiga iyo wowda isku meeko, marka gowda godkiiyo weynaada waay. Soo ma jeedi? Waa garatay. Du faacilun faacil marfuucun wa calaamatu rafcihi, calaamada in la kutusa alwaaw waay, niyaabatan naa'ibatan, waxay naa'ib ka tahay can damati, damay naa'ib ka tahay, liannahu maxaa yeelay min asmaa'i, asmaadii kamid yahay, asmaati alkhamsati ee shanta ahayd. Duu mudaaf cilmin mudaafun, mid loo tiiriyey waay, ilay isaga xaggiisa wax loo tiiriyey, majruurun waa la hoos dhigay, wa calaamatu jarihi, calaamad in la hoos dhigo kutuse kasratun daahiratan fi aakhiri. Haya malxuuda, shuruuddii marka maan ka sheegi rabaa, shuruud wax kamid a ee umahan ku sheegi rabaa aan ku dhahayay dib aan udhiga doonaa haddana sharxi uu soo qaaday waxbaan ka sheegayna. Malxuuda, ina hadihi alasmaa, asmaadan, asmaada alkhams, milicsi waay macnaha wax yar aan dib u eegno. Ina hadihi alasmaa, asmaada alkhamsata ee shanta ah, laa tucrabu, lama icraabo, haada alicraab, icraabkan lama icraabo, icraabkan lama icraabo ilaa bishuruudin, shuruud in la helo maahane. Wahiya shuruudu waxa wey an takuuna mufrad. Horta inay mufrada tahay. Mufrada inay tahay maxaa loola jeedaa? Waa inaan aabaau aan la dhihin, aabaauka waa inaan la dhihin, aabawaanina waa inaan la dhihin, abuuka bis waa inay tahay, abuuhu hal aaba waa inay, laba aaba waa inaysan ahayn, aabayaal badan aysan ahayn, mufrad waa inay, sooma kasin? Hal af waa inuu yaho, laba af iyo shan af waa inuusan ahayn, sooma kasin? An takuuna mukabara, midda labaad waa in la weyneeyey. Ab caadi waa iska tahay, akh waana iska tahay, fu waana iska tahay. Ee haddii la yidhaahdo masalan tusaale ubayuka aabayarow haddii la yidhahdo, ukhayuka walaalyarow haddii la yidhaahdo, markaas waxay noqohe, markaas waxaa weeye waa la tasqiiriyey, god caadiya lagu goda, god caadiya ee lagu goda markaas wo lagu godi maa. Waa inay mukabara tahay, waa in la weyneeyo. Ab iyo akh iyo xam iyo fu waa in iska tahay. Hadday xataa fam noqoto lama ogola. Fam hadday noqoto, fam famuka iskala iskaleey markaas, famuka la iskaleey, famuka waa godanta, marfuuc calaamatu rafci dama daahira noqon markaas. Soo ma kasi? An takuuna mudaafa, waa in la adiifiyo, waa in la adiifiyo. Ee haddaan la adiifino la iska dhaho walow akhun oo ukhtun la yidhaha, kabar akhun damatu daahirata fi akhiri, ma caadi iska saara. Jaa akhun, walaalaa yimid, damatu daahirata fi akhiri, faacil way akhun iska noqon. Soo ma jeed? Lama daahira waay. Waa gara. An takuuna waa inay tahay idaafatuhaa, tiirinteedu, ligayri yaai lmutakalimi, yaa almutakalim meelaan ahayn waa in loo, waa in marka la tiiraayo yaa inta kale wax alla waxay noqon ha noqdeen, wax alla waxay noqon noqdeen, damaa'irta kale 63da kale u tiiri kartaa, amaa ya almutakalim uma kartaas maya. Damaa'irta 46da kale, macnaha waxa weeye 63da kale u tiiri kartaa. Shan, an takuuna dhu waa inay tahay bimacnaa saaxib. Dhu wuxuu iska saaraa duudi reer dayi. Waman wamaa al tusaawi maa dukir wahakada duu cinda tayi shuhir, saasuu leeyahay alfiyu. Duudii reer tayi oo isimka mawsuul aheed taasa iska saara, taasuu kaa saaraya. Duudan waa inay tahay duu cilmi, mid cilmi saaxiib, duu khayr, mid khayr u saaxiib, duu shar, shar u saaxiib, bimacnaa saaxib, macna saaxib waa inay wado. Soo ma kasin? Ee hadday tahay duu oo bimacnaa alladii, maya maya maya, duu bimacnaa saaxib waa inay. Waxaa kaloo duuda loogu daraa ismi jinsi waa in loo adiifiyo. Maal, cilmi, shar, khayr, waa ismi jinsi waa in loo adiifiyo, ismi jinsi waa in loo adiifiyo. Sooma kasin? Waxaa kaloo kuu raacaya an takuuna fu waa inay tahay khaaliyatan, mid ka maran, min almiimi, miim. Fuda waa inaysan miim lahayn, waa inaan la dhihin famuka, famuka waa inaan lahayn. وشدد الإعراب أن يضفن لا لياك جاء أخو أبيك ذا اعتلا بالألف ارفع المثنى وكلا إذا بمضمر مضاف وصل. حكوري مركا فودة وعيت حيث حوري منه بانا، مركا حيث الميم منه بانا، مركا من كف قالوا ويولي الميم مركا حوري كمتها رفع بواو، رفع بواو وانصبا بالألف وجر بياء ما من الأسماء من ذاك ذو صحبة أبانا والفم حيث الميم منه بانا. فمك كمدة مركا مين كف قالوا كمين لقوه سو مكس. An takuuna fu waa inay tahay khaaliyatan, midaysan ku jirin, ka maran, min almiimi miin, waa inay miim ka maran tahay, waa inay miim ka maran oo famu jaa famuka, ra'aytu famaka, marartu bifamika, markaasaa leeyahy. Markaas lama daahiraha la saaraa markaas, soo ma jeedi? Jaa famuka aley oo min la kordhiga fatxa daahira loo kordhiga, ra'aytu famaka, marartu bifamika, afkaadan soo maray, saasoo noqoha markaas. Soo markaas markaa warkiisa soo maray, warkiisa meel joogaan soo maray waa lagu hayo. Tadriibaad laylis mataa takuunu waaw, waawda goormay noqotaa calaamatan, calaamad goormay u noqotaa lirafci, rafco? Hayo, bacdhig khatan jiitin taxta alasmaa'i, asmaada hoosteeda, asmaada alkhamsata ee shanta, allatii asmaada lam tastawfi shuruuda, shuruudda aan oobsan, maca dikri sababi, sababka adoo sheegaya, haakadaa saatan: dahaba alabawaani, labadii aaba way tageen. Haye, saa kuu tusaaleeyey waxaa marka marfuuc ka Kaas waa la goday. Wa calaamatu rafcihi alalif, kaas waa alif waay. Wasababu, sababkuna lam yakun mufradan, mufrad ma ahan. Haye, najaxa akhii, walaalkay waa guulaystay. Haye, marfuucun waa la goday. Wa calaamatu rafcihi, calaamada in la godo kutusa damatu, god waa muqadaratan lagu qadaray. Wasababu, sababtuna waxa waaye liidaafatihi, in loo tiiriyey yaa almutakalim, yaa almutakalim loo adifiyey. Saa daraadeed jamc asmaa alkhamsa maaha. Haye, najaxa akhuuka, walaalka waa guulaystay, waxaa le waa asmaa alkhamsa, marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw, kaas asmaa alkhamsa waay. Haye, famuka, afkaada, nadiifu, nadiif waay, isna waxaad leedahay marfuuc calaamatu rafci damatu daahirata fi aakhiri. Sababtuna waxa waaye waa lidukhuuli lmiimi fiihi, miimaa gashay, maadaama minay gashay asmaa alkhamsa maaha, asmaa alkhamsa maaha. Waa gara. Jaa, waxaa yimid xamuuki, gabadhii dumaashigaa yimid. Ma xadara abuuki, xamuuki, gabadhii dumaashigaa yimid. Xamu waxaa le marfuuc calaamati rafci alwaaw waa le, calaamati rafci alwaaw waa le, maxaa yeele liannahu min asmaa alkhamsa, asmaa alkhamsa oo kamid yihi sama kasin. Jaa, waxaa yimid ikhwatun, walaalo. Ikhwa iyadana mufrad inay taa la rabay, iyadana waxaa leedahay marfuuc calaamati rafci dama le, dama waa, maxaa yeelay waa jamc taksiir wa akhun ayaa ikhwa li, jamc taksiir waa leedahay. Marka maadaama kana waxaa weye kaan rabna maaha, isna kaan rabnay ma aha. Soo ma kasin. Waa mal alif waa ka baxna, soo meeshaas waan ka baxna iyadana. Ashku waa dheer yahay markaas ma dheeraada kala reebin inta shala akhrina kala reebin isle. Waa mal waaw, waawdi ma rabta, fatakunu, waawdi waxay noqotaa calaamatan, calaamaday lirafci, rafa u noqotaa, fi tatniyati alasmaa, asmaada la labalabay. Ya alif ma wada. Wa ama alif, alif, fatakunu, alifti way noqotaa calaamatan, calaamaday lirafci, rafa u noqotaa, fi tasniyati alasmaa, asmaada la labalabay. Takunu alif, alifta way noqotaa calaamatan, calaamaday lirafci, rafa u noqo, calaamata rafci lkelimati, kelimada la godideeda calaamadeediyay noqotaa. Kelimada in la godo oo la rafciyey calaamad u noqotaa, niyaabatan aybata, iyadoo naaib ka ah can damati, damadii, fii mawdicin waaxidin, hal boos, huwa booskuna almuthana, muthana wa. Tacriifuhu, la qeexidiisu waxa weeye huwa muthane maa dalla, waa wixii ku tusa, cala thnayni, laba nin, aw ithnatayni, laba gabdhood, biziyaadatin, ziyaadana kugu tusa, biziyaadati alifin, alif ziyaadinteed, fii aakhirihi, aakhirkiisa lagu maya, iyo wa nuuni, nuun ziyaadinteed, fii xaalati rafci, marka la godayo in alif iyo nuun u dambeydo ayaa la rabaa, ow amase yaa-in, ya ay u dambeydo, iyo wa nuuni, nuun, fii xaalatay nasbi waljari, kordhiga iyo hoos dhiga labadooda xaalo. Mithlu kitaabun, mithl kitaabun, soomaal kitaab, laba kitaab inaad ka warantaa rabtaa, waxaad leedahay kitaabaani. Sidoo kale markay kordhiga joogaan laba kitaab ka waran, kitaabayni, laba kitaab. Masjidun, hal masjid, masjidaani, laba masjid, ama masjidayni, laba masjid. Sooma kasin. Mithaalu tatniyati, tatniyada mithaalkeeda waxa way qaala rajulaan, laba nin waxay dheheen. Qaala ficlu maadi mabni cala fathi laa maxalla min i'raab. Rajulaani faacil marfuuc calaamati rafci alif niyaabatan can dama liannahu muthana. Wa nuunu, nuunta ciwad waxay bedel ka tahay can itanwiini, laba shaqalkii oo fil ismi lmufradi, isimka mufradka laba shaqalkii ku jiray ayay bedel ka tahay. Mathalan fiiri, wuxuu ahaa rajulun, soo laba god uma dambeeyo, nuunta rajulaani u dambeyda laba godkiibay bedel ka tahay. Soo ma kasi. Tadriibaad laylis haya xawilil mufrada, mufradka ardayo u bedel adugu ilaa muhanan, muhana u bedel, wa ilaa jamcin, jamc u bedel, fii maa yeli, waxa imaan doona. Mufradka mahaas ku jira daalibun saadiqun, daalibun arday, saadiqun runloow, jahidun ninka Zayd la yidhaha, mujtahidatun gabar dadaale. Haye, waxaa kaloo mahan soo calaamad sax soo saartaa, calaamad saxana waxaad soo saartaa warkan: jamcu mudakar saalim yurfacu bilwaaw, yurfacu bidama. Waxaa saxa yurfacu bilwaaw ayaa sax, mida kale yurfacu bidamana waa khalad. Sidoo kale kuwaan adiga lagaa rabaa inaad sax soo saarto, wixii saxa, wixii khaladan khalad aa saarto. Fiir meeshan iyadan asmaa alkhamsa turfacu bidama, asmaa alkhamsa waxaa lagu godaa damo, turfacu bilalif, alif lagu godaa. Haye, wixii khalad, wixii saxana sax saar, wixii khalad khalad saar. Haye, tathniya turfacu bilwaaw, tathniya waxaa lagu godaa wow, turfacu bilalif, alif lagu godaa. Wixii sax sax saar, wixii sax aan saxina sax saar, khalad saar, wixii aan saxina khalad saar, wixii saxna sax saar. Wa ama nuunu, nuuntii maa rabtaa, fatakunu, nuuntii waxay noqotaa, hawshaday ku taalla hawshaan. Waxaan kaa rabaa daalibun, saadiqun, zaydun, mujtahidun, mujtahidatun. Waxaan kaa rabaa musanana inaad ka keento, jamcna ka keento. Waxaad soo qabataan fiiraa beri insha Allah. Kuwaana soo xukun asmaa khamso.
Ma wowaa lagu godaa mase ma damaa lagu godaa mase alifa lagu godaa? Tatniya ma wowaa lagu godaa mase alifa lagu godaa? Soo kale xukun adaa kala raba soo makasin. Waama nuun, nuuntii maa rabtaa? Fatakuuna waxay ahaataa calaamatan calaamaday lirafci rafco noqotaa fi lficli ficilka dhexdiisa, ficilka almudaarici isimka shabahay, ida itasala markau la xiriirsado bihi ficilka mudaaric damiiru tatniyatin laba damiirkood, ow amase damiiru jamcin rag badan damiirkii, ow amase damiiru lmu'anathati gabadhii damiirkeeda, gabadhii almukhaatabati lala hadlayey. Haye, afcaal khamsa waay. Asaa wuxuu yihi takuunu nuunu, nuunta waxay noqotaa calaamatan calaamaday waxay u noqotaa calaa rafci lkelimati kelimada la godideeda, niyaabatan naa'ibatan xaal ay naa'ib ka tahay can damati damadii fii mawdicin waaxidin hal boos, huwa booskaasuna alafcaalu alkhamsa afcaashii shanta aheyd weeye. Wahiya afcaasha shantaana kullu ficlin ficil kasta weeye, ficilka oo itasala bihi ou la xiriirsaday alifu lithnayni alifta labada kutusta, ow amase waaw ljamaacati wowda kooxda kutusta, ow amase yaau lmu'anasati gabadhii ya-deeda, gabadhii almukhaatabati lala hadlayay. Aye, mithaalu tathniyati, mithaalu damiiri tathniya, damiirka labada ah labada kutusaya mithaalkiisii almamduu'i ee lagu bilaabay bilyaya, naxw yaktubaani, labadii ninoo maqnaayeen way qorayaan. Yaktubaani waxaad leedahay mafruucun ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric, marfuucun waa la goday, waa litajarudihi min annaasibi waaljaazim, ka qaawinida ou ka qaawan yahay cid kordhigta iyo cid reebta ayaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutuseena waxa weeye hubuutu nuuni, nuunta la sugay, liannahu maxaa yeelay min alafcaali alkhamsa afcaal shantaahu ka mid yahay. Walalifu aliftuna faacilun faacil waay, mabnihi waxaa lagu binay cala sukuun reebaa lagu binay fii maxali rafcin meel wax hoosiga meel wax la godo ayayna taallaa. Waa garatay, waa faacil. Mithaalu damiiri tathniyati, tathniyada damiirkeeda mithaalkiisii almamduu'i lagu bilowday bitaa'i ta lagu bilowday, naxw taktubaani labadiinan waa qoraydaan. Wa icraabi icraabkiisuna daahiru mimaa qablahu wixii ka horreeyo lamid yahay. Tii ko yaktubaani iyo taktubaani isku icraab waaye. Mithaalu damiir ljamci, jamaca damiirkiisii, jamaca damiirkiisa mithaalkiisii almamduu'i ee lagu bilaabay bilyaa naxw yaktubuuna raggii badnaayoo maqnaayeen way qoraayaan. Waicraabu icraabtiisu waxa waaye yaktubuuna ficlu mudaaricin waa ficil mudaaric marfuucun waa la goday litajarudihi ka qaawinada ou ka qaawan yahay awgeeda loo goday min annaasibi caamil kordhiga iyo waljaazimi caamil reeba. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutusaana waxa waaye hubuutununa nuuntoo la sugay, liannahu maxaa yeelay ficlun liannahu min afcaal khamsati afcaali shantaaheedu kamid yahay. Walwaawowdu faacilun faacil waaye marfuuc mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin. Mithaalu damiiri ljamci jamaca, jamaca damiirkiisa kooxda ragga ah damiirkooda wow ah mithaalkiisii almamduu'i bitaa ta lagu bilaabo naxw taktubuuna raggiinaan badanow waad qoraysaa. Wa icraabuhu icraabtiisuna waxaa waaye daahiru mimaa qablahu wixii ka horreeyey muuqaalkiisi wey oo mimaa sabaqa wixii hormaray way ku ciraabtahay yaktubuuna iyo taktubuuna isku icraab wey. Mithaalu damiiri lmu'anathati gabadhi damiirkeeda mithaalkiisa gabadhii almukhaatabati lala hadlayay naxw taktubiina gabadhyahi waad qoree. Waicraabuhu cadayntiisu waxa waaye taktubiina ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutusa waxaa hubuutu nuun nuuntoo la sugay, liannahu min alafcaali khamsa maxaa yeelay afcaashii shantaaheeduu kamid yahay, afcaashii shantaaheed ayuu kamid yahay. Aye, wayaau lmu'anahati almukhaataba gabadha lala hadlaya ya-deedu faacilu faacil wey mabniyun cala sukuun sukuuna lagu binay fii maxali rafcin meel wax la godo ayayna taalaa mabniyu cala sukuun fii maxali rafcin. Aya tadriib laylis xawil bedel min alficli lmudaarici ficilka mudaaric ee meeshaan ku qoran waxaad u bedeshaa ila alafcaali alkhamsa afcaasha shanta u bedel kamaa sida fi lmithaali alawali sida mithaalka hore ku sugan. Yuxibu wuu jecel yahay, yuxibaani labadii maqnaay way jecel yihiin, tuxibaani labadiinana waad jeceshihiin, yuxibuuna raggii badnay maqnaay way jecel yihiin, tuxibuuna ragyo badan waad jeceshihiin, tuxibiina gabadhi waad jeceshahay. Iyo labaan kuu reeba hal anaa ka shaqeeya. Yasnacu waxaad leedahay yasnacaani labadii maqnaay way samaynayaan, tasnacaani labadiinana waad samaynaysaa, yasnacuuna raggii badnay maqnaay way samaynayaan, tasnacuuna raggiyahu badan waad samaynaysaa. Haye, tasnaciina gabadhii waad samaynaysaa.
Haddana tudiicu iyo yajtahidu kasoo shaqeeya adinku. Hada aakhiruhu wabillaahi altawfiiq.